Xildhibaan Salebaan Cawad Cali Bukhaari oo muddo 16 sano ka soo mid ahaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta mudanayaasha golaha u soo gudbiyay warqadiisa casilaada ku dalbanayo, taasoo kaga dalbanaya in mudanayaasha golaha wakiiladu ay ka aqbalaan oo baneeya booska xildhibaannimada ee golaha wakiilada. Fadhiga maanta uu gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa gudoomiyaha golaha wakiilada mudanayaasha ku wargeliyay inuu xildhibaan Bukhaari u soo gudbiyey warqadiisa iscasilaada, waxaanuu yidhi:
Waxaa jira xildhibaan loo magacaabay gudoomiyaha caymiska, Saleebaan Cawad Bukhaari. Wuxuu soo codsaday istiqaalad inay xildhibaanada ogol Saleebaan Cawad in la fasaxo oo loo duceeyo oo loo lacag loogu daro. Xildhibaan waa diiday, saddex waa ka aamusay. Xildhibaan Saleebaan waxaa lagu yeerayaa gudoomiyaha caymiska maanta wixii ka dambeeya, waana ansax.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa cod caqlabiyada leh ayaa iscasilaadaasi kaga aqbalay xildhibaan Bukhaari oo golaha wakiilada ka soo tirsan muddo 16 sano ah. Dhowaan iyo ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xildhibaan Bukhaari oo dhowaan xeerkeeda ansixiyey xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Bukhaarina xaadir ku ahaa. Hay-adda caymiska ayaa madaxweynaha Somaliland xeerka ku aasaasmaysay yaa xubnaha ka mid ahaanayuu digreeto madaxweyne ku magacaabay.